Waa saq dhexe, goorsheegtu waxay tilmaamaysaa cabbaara 12-kii habeennimo. Waxaanu ku sugannahay deegaanka Camuud ee bariga magaalada Boorama. 2 toddobaad ka hor goobtani waxay ahayd keliya laag biyo mareena oo xitaa qofka socotada ahi aanu ka hargelin milayga cadceedda, balse caawa waa goob suuqeedu xaami yahay. Haddaba warbixintan waxa uu telefishinka qaranka Somaliland ku eegi doonaa maxaa cusub, maxaase iska beddelay goobtani. Toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa si weyn loo hadalhayay dooxada Camuud ee bariga magaalada Boorama, kadib markii ay soo ifbixeen warar sheegaya in dahab laga helay deegaankaasi, taasi oo sababtay inay gaadhaan dooxada Camuud qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama, kuwaasoo u xarka xidhay sidii ay u baadhan lahaayeen macdantani.
Ka galabta goobjoog waxaanu ahaa 7 garaam agtayda ka helay.
Ismaaciil Maxamed Cilmi oo ku magac dheer Dhagafiiq waxa uu ka mid yahay dadweynaha usoo jarmaaday goobtan mashquulka badan, waxaana uu noo sheegay in ay u suuro gashay ujeedkii uu u yimid.
Anigu wallaahi waxaan imid galabta, waxaanan istidhi bal ka war doon waxaan dadku ay ku yaacayaan, waana ka war doonay. Dee Ilaahayna weyla kulmiyey oo waxoogaa calaamadiiya waan ka soo qaaday. Waxaana rabaa inaan u soo shidaal qaato oo halkaa natiijo fiican Ilaahay iga siiyo.
Adigu kolkaa ma ku eegtay saacaddii oo waxaan ma sheegtay inuu dahab yahay?
Aad haa, wuu sheegay, saacaddu way sheegto, waa lagu eegay. Noocan iyo nooc kale oon wadnaba labadaba waa dahab caadi ah. Dahabka waxaa laga helayaa dooxa labadiisa geer, halka daad xoortu ay ku celiso gebiyada, halkaasuu u badan yahay.
Nasiibku ma aha mid saaciday cid walboo goobtan timid, balse Ibraahim Mursal Cabdi oo dadaal badan u sameeyey in uu helo dahabkani uma aysan suuro gelin.
Weli lama kulmin maanta dhan, dee meesha waan joogay, waxna waan ka waayey. Dad wax ka helana way jiraan, laakiin anu weli wax ma helin.
Dixdani waxaa sidoo kale ku sugan ganacsato heegan u ah inay gataan dahabkani, islamarkaasina sitaa qalabka noocyadiisa kala duwan ee lagu baadho.
Laakiin anu waxaan helay in ilaa 5 garam ku dhow, waxaana ka helay meesha Camuud. Lii miisaan waa la qaatayba, waa la iga iibsadayba. Garaamkii waxaan siiyey $50.
Sidoo kale waxaa jira dadka qaar goobtani habeena u galay sidii ay marun ula kulmi lahaayeen dahabkani ay u yimaadeen, kuwaasi oo fara madhan kala laabtay dooxada Camuud.
Waxaa jira dad 12 habeen hoyday ilaa aalaana aanan helin, yacnihii in yar oo naqan oo lagu sheego magaca dahab.
Waxay indhahaagu qabanayaan dadweynaha oo dahabkan u baadhaya qaabab kala duwan, waxayna qaarkood oonu kala sheekaysanay arrintani ay noo sheegeen.
Anigu saan u garanayo, marka ugu horraysa waxaad ka qaadaysaa xaanida ama sida loo yaqaano bataaxa casaanka. Carrada cas baad markaa la rabaa in la dhaqo. Carradaa cas baa la qaadayaa ood hadda aad arki doontiin, kadibna taasaan maydhayaa, taasaan ka rajaynaya Ilaahay inuu iga siiyo.
Marka laga yimaado daneeyayaasha dahabka, waxaa jira ganacsato iyo gaadiidley macaash ka helay goobtani oo 24-ka saac heegan ula ah cunno iyo cabitaano muruqmaalka ku rafaadsan raadcada dahabka, kuwaasi oo habeen iyo maalin ku sugan goobtani, islamarkaana ay duruuftu ku qasbayso inay ku iibsadaan qiimo sare oo badeecadaha qaarkood ay laba jibaarmeen.
Dad ayaa baacmushtar meesha ka furtay. Koobka shaahi waa 10,000, may fahantay? Jaadkii waxa weeyaan ilaa 50,000 mijintii. Dad badan ayaa faa'iido ka helay intay dadna dahab raadinayaan.
Maxamed Maxamed Cabdi waxa uu ganacsiga dukaanka ku lahaa magaalada Boorama, haddase waa ganacsade ku sugan dooxada Camuud.
Sheekada waxaa nagu soo gaadhay dad badan baa ku goodoonsan halkan Camuud oo lagu sheegay dahab. Marka annaguna sidaa darteed baan ugula soo gaadhnay sharaab iyo dee biyo waxay cabaan oo nafahooga ay ku quutaan. Dukaankan halkan aad ku iibinaysaa, isagoo halkaa la geeyo ayuu aad waxaan oo dhan baad wada rari lahayd. Dadka goobta ku sugan sahayda soo qaateenna markay meelaha bartan joogto ka go'day ay meeshiina usii macaanaatay, iyagoo waxba helin sii raagsanaya, way iska soconaysaa alaabtani oo way iibsamaysaa.
Gaadiidleyda yaryar ee bajaajta ayaa ka mida dadka mahadiyey suuqan cusub, inkastoy dooxooyinkan kala kulmaan silic badan, balse ma aha kuwo kala go' leh habeen iyo maalin.
Suuqii hadda waan ka maaranay. Maanta dhan wixii aan xiiqaynay ayaan saacad gudaheed ku helnay. Horta annaga waa maasha Allah, alxamdulillah annaga.
Maalintii ilaa imise jeer baad halkan iska laba rogtaan?
Dee waa saddex jeer oo soo qaada iyo saddex jeer oo sii qaada. Halka mar horta waxa lagu qaada waa $10 imika. Waxaa laga yaabay intaan suuqa ka wareegaynay aan shaqaynayno inaan 150,000 dee wax ka yar ama wax ka badan horta manu shaqaynin marka run isku sheego. Intii aan halkaa ka helaynay suuqa 150-ka ahayd labilaabkeed baan halkan ka helnayba.
Qof walba oo goobtan ku sugan waa mashquul, waxa uu qodayaa dhulka, waxa uu hayaa shaqo aan kala go' lahayn, waxa ugu weyn ee uu raadinayaana waa dahab. Taasi ayaa sababtay in amniga meesha uu ahaado mid mar walba degan.
Amnigeegu aad buu wanaagsan yahay. Waxa weeyaan qof qof wax ma weydiinayo. Qofku helo walaal itus buu leeyahay, aan kula eege, waa la tusayaa. Walaal saacadda igu qabo, wuu kuugu qabanayaa. Wax khilaafa iyo wax dood oo meeshaa ka taagani haba yaraatee ma jirto.